Annagu laakiin dan baan ka leenahay markaan Hawiye nahay. Waddankan mar kasta oo aad imaato tikaatoriyad iyo inaad danka dadka sanka xabad ka gelisaad la imaataa, laakiin annagu waa u nasteexaynaa. Dalka dimuqraadiyad iyo federaalism iyo waxbaan ku hagaajinaa si dastuurka uusan khilaafsanayn, qaab uusan khilaafsanayn baa waddanka ku dhaqnaa. Haddeertaan oo aad arkayso, fiiri Sheekh Shariif, fiiri dowladda intuu ka qaaday, dowladnimo intuu ka qaaday, lambar 4 ay ku ekayd. Ayada dhanba 2 kilomitir bay dowladdu haysatay markii Sheekh Shariif imaanayay. Ilaa iyo halkee u gaarsiiyey? Fiiri Shabeellooyinka Dhexe ilaa iyo wuxuu gaarsiiyey meelo badan oo maaragtay dee waxqabad u leh Soomaalida ayuu gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo laabtay, ilaa iyo waxaa weeyaan dowladowba dhisaba, oo waxa weeyaan maamul goboleedyo dhisay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud soo laabtay, maanta ilaa iyo Mudug baa xora. Fiiri Cabdilaahi Yuusuf muxuu qabtay marka? Dalkii wuxuu la soo galay inuu Etoobiyaan keeno, inuu dadkii masaakiinta ahaa burburiyo, inuu xatay kuwii waalaa, kuwii fayoobaa iska dayay, kuwii waalaa xatay inuu dilo ayuu gaarsiiyey. Dadkii ugu cadaawadda ay badnaayeen Soomaali ayuu u dhex keenay. Fiiri, mar weliba ee qof Daarooda uu dalkan tala ka qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Soomaali way u aydaa, dib bay kaga qoomamaysaa. Fiiri, ani Farmaajo waa la soo shaqeeyey. Aniga hadda kula hadlayo, Farmaajo isagoo ra'iisul wasaarahana waa la soo shaqeeyey, isagoo madaxweynahana waa la soo shaqeeyey. Labadaba mid uu qiimo lahaa anigu maan arag. Waddanka dibidaabiyoodiisa rafaad, dhib, burbur, tacadiyo, kufsi, balaayo, wax waliba ayaa horseed u ahaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday, wariyaha madaxtooyada ayaa Shabaab dhex ay dhex joogeen. Madaxtooyaday Shabaab dhex joogeen, wallahi wabillahi tallahi, magaca Ilaahay laga soo qabanayo. Wasaaraddii gaashaandhigga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay dhex fadhiyeen. Firi, aryaa waxbaan dhisnay, aryaa waxbaan yeelnay, maxaad qabatay marka? Waddankan dibindaabiyadiisa waa Daarood, dib u hagaajintiisuna waa Hawiye, isma saara. Maanta waa aad arkaysaa, xataa kuwii Hawiye ayuu afka cag ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, asoo dhahay Puntland ma oran kadhaan. Waa kaasaa lagu naaloonayo nabad ilaa iyo Mudug, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Mingado, min Kismaayo. Waa taasaa maanta waa nabad. Qaraxyadii, madax jebiskii, balaayadii, dhibtii ka dhici jirtay magaalada Muqdisho waad ogeed xilligii Farmaajo. Waryaa dabkaa laysku qarxinayey, hoteelada madaxtooyada ku yaallaa la gelayo, la qarxinayey. Sidoo kaleete maaragtay dadka madax jebiyaa, bastoolaleeya, bakaaro iyo meel walba ku ugaarsanaysay.
Waxaa soo gaabi 10 daqiiqaad hadlaysaa ma hada wey baasha gunaanad noo yar.
Waad og tahay. Dee nooka hadalku yuu ku gubin maanta o dhan, adigaba waad hadlaysay inaad waa waxa dhuunta kuugu jirnay, hadalku yuu ku gubin.
Laabo maayo, dadka kale aan u dhiibaynaa baasha wareejinayo baasha wareej.
Ah, okay. Okay, waa dhamaatay. Dhegeyso marka, wixii oo dhan meeyey maanta? Ma jiraan. Madax jebiye ma jiro, qarax ma jiro, deegaamo iyo degmooyin iyo gobollo hor leh baa maanta xor ah oo dadkoodii ay nabad ku joogaan. Hay madnin Daaroodaa qabtay? Isnatin ma qaban, nin Hawiyaha qabtay. In adeer dalkan shalay markii Maxamed Siyaad Barre oo joogayna xabad ma uusa garan, askari aan maamul aqoonin oo aan sharciyad soo baran ayuu ahaa. Hawiyaha garbihiisa taagnaa, Salaad Gabayre iyo raggii lahaa ee uu nafsadiisa uga baqay ayaa maaragtay garbihiisa taagnaa oo wax la dhisay.
Dhowr daaradkii wasi salaamaa dhammaantiin Gurcaal.
Marka waa idin salaamayaa, hadalka saaha loo qaato, landheerayaal hore noo wada.
Tawfiiq waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markuucoolo oo ku salaamayaa adiga iyo inta madasha wada saaran ba intii hoos joog tabac. Waa yahay, aan dul istaagna marka nimankii Hawiye. Aan dul istaagno sida caadiga ah. Waxaa la yidhi afka oo ku afka oo afka oo ku afka oo ku afka oo ku afka oo ku furan isku xiran baa wax noocaas aa odhan jira. Dhegeyso niyo, horta taariikhda Soomaaliya oo wax la wada ogyaha weeye. Jaale Maxamed Siyaad Barre, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, xilligii uu ka tegey Soomaaliya iyo xilligii uu joogay Soomaaliya waa wada ogeyd. Dal dhisan, cudud leh, ciidan leh, dhaqaalo leh, warshado leh, dhul leh, laami leh, military leh, awood leh, laga wada boqo, adduunka Lion of Africa loogu waco, sanka Africa ka haysta, meeshuu doono weerara, ciduu doono ku istaaga, Afrikadaas nabad nabad u raadiya buu ahaa. Dalalkii annaga aan xoran Africa yaalla taariikhoodan ku jirnaa, adduunkan ku jirnaa, 100 wadaa la helaya aabba Siyaad ku qoran, Siyaad Barre ku qoran tahay, laamiyi waaweyn sida cadiga. Siyaad Barre taasuu ahaa. Xilliguu Siyaad Barre ka baxayna 1991 uu Xamar ka baxayna, wixii ka dhac waa la ogaa.
Waxaa ka dhacay Calina garle, Ceediidna garle, adaan og. Macnaha taas keenay Calina garle, Ceediidna garle, adigu ahaa. Dagaalkii 4 bilood, 4 bilood ninkii xabad isku hor fadhiyey adigu ahaa, isdilaayay 4 month xabadda inaa cawaan tahay, adaa xabad isla hor fadhiyaa isleynayay dagaalka 4 bilood. Manaa ku dhacay? Hawi. Ma garatay? Telefoon baa soo galay. 4 bilood ninka xabad isla hor fadhiyey ee isleynayey ee isgumaadayey ee isdilayey ee nafta isu keenayey ee maatada leynayey was adigu ahaa, adeer. Anigu waxba kumaba geysanba. Hay, taas halkaas kaga bax, ka soo tag. 1991 ilaa iyo 2005 baad Xamar haysatay oo ay isku dilaysay oo baktigaa meesha yaallay oo laamiga urayey oo laamiyada aad fiiqsateen oo wax walba aad fiiqateen, adinkoo noocaasoo dulman oo nafta iska qaaday oo dadkii bahdilay oo islaayey oo qabaa'ilo iyo balaayo isu kala dilay oo uraya baa Xamar ku soo laaban aniga. Allah yaa raxma raxiim, Cabdullaahi Yuusuf baa soo laabtay, jannada firdows Allaha geeyo. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, wuu ku fiiriyey xaafaddaadoo isku laynay sidoo uraysa markuu arkay iyo adoo qoryo isku wato islaynayo from 1992 ilaa 2005, wuu kaa naxay. Ciidan male, waxba male, niman Etoobiyaanu soo dul istaajiyey. Halkaasaa lagaaga istaagay qoorta, waa lagu laayey, buud baa lagugula dulmaray, madaxaa lagaaga istaagay, villada xoog lagu galay, qasab baa villada lagu galay. Yaa lagu adeegsaday? Ina adeerka Cali Mahdi baa lagu adeegsaday oo la yidhi waxaan madmadow ee meesha taataagan ee foosha xun laay niyo, waddankan si kale laguma geli karee. Waxaan qoryaha wada watay mooryaanta eena dowlad garanayn oo weligeed waxba aanan qabsaninoo oo indhaha la tuulu ka soo baxa, qof tuulo ka soo baxay oo qori wato wey, macawiis buu wataa iyo qori ay caag buraashada biyaha, meel buu iska fadhiyaa. Waxaana liilaayan iyo waxaan dadkan dad maahane waxaan cawaanta.
Hiidka ay gaaray.
Waa lagu laayay, waa lagu laayey, buud baa lagula dulmaray, madaxaa lagaaga istaagay, villadana waa la galaniyo, qasab baa villada lagu galay. Villada in bari lagu gala qabtaa dowladda haddaa sheegaysid ee adiga aad sheeganayso anaa keenay mi Cabdullahi Yusuf baa keenay adeer Xamar. Dowlad baa meesha taalle adoo islaynaya qasab kugu imaada aniga aan madaxtooyada xog ku qabsaday madaxtooyada waan maku dhahay. Cabdullahi Yusuf yiri arigu yiri wuxuu ahaa meeshan awood baan kusoo galnaa, awood baan ku haysanaa. Yo waa qofka so Cabdullahi Yusuf mahayn. Awood baanu ku joognaa, awood baan ku nimid, awood baanu ku joognaa. Yaa yidhi arigaas? Cabdullahi Yusuf waa dee Xamar barey kuma soo gelin. Dowladda hadda joogta adiga aad sheeganaysana awood baa lagu keenay iyo cudud Daarood way ku timid. Daaroodna kama dambeynin dowlad, Daaroodna dowlad kagama horin Xamar. Waxaana sheegaysa Cabdullahi kaa sheegaysa maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullahi Sheekh Shariif iyo walaalle Cabdullahi Yusuf ba ay aabba leeyihiin. He was the father of the nation. Maxaad ku dhahaya? He was the father. Cabdullahi Yusuf la'aantiisa Xamar dowlad ma imaadeen. Dowladda hadda joogtana Cabdullahi Yusuf baa khasab isan dowlad isku keenay xoog. Waa lagu soo galay halkaas, qortaa lagaaga istaagay, in adeerkaaga qori laguu dhibay, Etoobiyaan baa lagu keenay, waa lagugu tuntay, villadana waa la galay. Hadda villada Xasan Sheekh dhex jiifo waxaa keenay Cabdullahi Yusuf. Miyuu dhex jiifi Xasan Sheekh? No, ma jiifeen. Haye, waa nimaanay markii villadu timaaday oo adduunkana nacrad baa idinkii hooyadin dhashay ay soo wicina dee maag baa haysan niman baan gogosanaynaay naatahay baashade nacrad nacrad dhashaa. Dhegeyso, khasab baan kusoo galnay. Waaya, maxaa dhacay marka? Cabdullaahi Yuusuf markuu xoog ku keenay lihi Cabdullaahi Yuusufow ummaddii waa qaxaysaa baa lihi. Su'aal qaxan qax baa ka horeeyey, dis qax qax baa ka horeeyey.
Ma sheegay marka adiga ma sheegay?
Waa kuu sheegaa dhinta dheer.
Dhiiba hadalka noo soo dhiiba, Gurceel.
Waa soo gaaya, relax, mudka ku laaba adeer, mudka ku laaba adeer, mudka ku laaba, mudka ku laaba. Aniga waxaan ka hadlayna Mike maane, xaqiiq baan kaga sheekeynaynaa, xadiis baan ku hadlaynaa, mudka ku laabo. Dhegeyso, qaxan qax baa ka horeeyuu yidhi. Yaa qaxay? Wixii mooryaanta ahaa ee qoryaha watay ee Xamar dhex jiifay ee afartii bilood isxabadaynaya qaxay. Nimankii dowladda Xamar Siyaad Barre ka saaray maxaa ku dhacay? Cali iyo Ceydiid walaal ayagaas hortaagna isxabadeynayay. Calina madax sheegtay, Ceydiidna madax sheegtay, xabad isku ridayay inay cawaan yihiin oo waxba aan laga qorin adeer, ayaga qori isla hortaagnaa. Dee ma yaqaanaan dowlad ma ahan, weligood ma dhigan dee dhan nothing, waxba ma yaqaanaan.
Yes, Siyaad Barre waa yimid, cudud buu ku qabsaday military, waddankana waa la wareegay, waddankana si qurux badan buu u matalay. Ceedid waddanka wuu qabsaday, waa la qaxay. Okay, maxaa laga rabay? Inuu sidii Siyaad Barre camal uu xoog u qabsado, uu hago, uu waddanka hore u wado. Laakiin muusan wadin, ma yaqaanba dowlad, ma yaqaanba dee. Nin loo dhigay qaab dowladeed uma abuurnaa, Ilahina uma abuurin, asna uma abuurnaba dee. Awogiina ma yaqaan dinaar, lagamana weydiinayn, waa sida caadiga.
Soo gaabi.
Waa yahay, mudgal maanta dhama yaa ku yidhi soo gaabi? Hal saac hadlaysay, yaa ku weydiiyey? Yaa ku yidhi soo gaabi adiga? Dhageysa marka, waxaa yimid Shariif, muxuu dhaqaajiyey? Asagiibaa isla tirinayay. Asagaa wuxuu ahaa maxaakiim, maxaakiim buu la tirinayay, asaga baa isla tirinayay. Waa khiyaali, waxba kama jirin. Sheekh Maxamuud baa yimid, aryaa miniidan 100 qaadanayn, aryaa waa bixi kartaa anuu yidhi. Askariya minaa 100 qaadanayn, aryaa waa bixi kartaa, anaga waxba nagama gelin. Xay taasaa waxba ciidana ma jirin, dad mooryaana oo qoryo wato oo baawur saaran baa u nimaanay. Waxaa yimid ninkay dhahaan Aaba Farmaajo, soo ixsaay Xamar, waxa meesha ciidan lahayn, waxba lahayn. Waa la fiiriyey, saasaa loo fiiriyey. Dhaq, buuga qalin la soo qaatay, dhag, waxaa la qoray Gorgor, Haramacad, Danab, saasaa loo qoray. Niyo ciidan wada diyaarsan, wada qurux badan, wada labisan, wada diyaarsan oo wada derbiyadaa ka boodaya, dhalinyaro ah oo cudud leh oo awood leh baa Xamar keennay. Tiyaatarkan kuu dhisay, meesha baarlamaanka ii sheeg, ra'iisul wasaaraha guriga ra'iisul wasaaraha aan dhisay, billadii saa ka dhigay, waa aragtay. Wax walbaan sameynay. Waddanka ka gis ciidan quwad leh baan soo dhisnay, aan istaajinay.
Isbartiimana.
Si qurux badan baan kaga baxay. Ma gabagabeeyba dee, waa isku mataan Farmaajo mare waaba dhameeybe. Si qurux badan baan villada kaga baxay. Xasan baa yimid, ciidankii aniga aan dhisuu leynayay ilaa uu ka ridiyey, maxaa la Bu'aale uu geenaya la leynayey. Maalin Farxaan Qaroole ugu dambeeye la dilay, ciidankii oo dhan buu laayey, wuxuu dhisay iska dhaafe.
Istaadiyo Muqdisho ma adikaa dhisay Isbartiibo?
Anaa dhisay, anaa dhisay, qof walbaan og. Anaa Xagar ka furay, anaa ka saaray AMISOM, AMISOM anaa ka saaray, AU anaa ka saaray, anaana dhisay, gacanteeda ku dhisay. Anay aabba ay leedahay middaa.
Anaga maxaan dhisnay marka? Anaga maxaan dhisnay?
Waxaa dhisan adinku, waxaa dhiseen Farxaan Qaroole dishin adinku, wax kale midan dhisinba. Farxaan Qaroole dishin, Farxaan Qaroole baa inaad idinku maqan iyo ciidankii dalka Soomaaliya aniga dhisnay, wax kaloo idinka haysaa male. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, ciyaalkii buu guryahooda ka burburiyey, qabuurihii buu faaganayaa, ummaddii buu laynayaa, ciidankii buu laynayaa, hal ciidan oo nool male. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay maraysaa meeshaas. Waryaa, masaajidkii Cali Gaduud baa la haystaa niyo oo Xamar u jirta 10 kilomitr, masjid Cali Gaduud. Muudka gal, gal, muud gal, muud ku laabo.
Mayne warka soo Hadda qolka kaligaa ma lihide, warka soo
Dee muudka ku laabo, waxaa muxuu midkaan ku laabo, muud ku laabo, nacarad baadi hooyada dhashay, muud ku laabo, ana meesana waxaan ma lama qabtee.
Hooyada iyo Dhashay qaska
Muud ku laabo, khaniis, khaniis ku laabo, muud ku laabo, hidkaa ku gaaraya ma adkaysan kartid. Muudka ku laabo, hal sacaad
Hadalkaas ku ilaalinaysa.
Dee muudka gallo, waa dhamaysto, ilaa aan dhamaysto ma hadlaysaan.
Anaga
Aan dhamaysto, markaan dhamaysto hadlaysaan.
Waa qayli karnaa, sorry.
Mina markaan dhamaystaa hadlaysaa, inta ka horeysa wallahi idin hadlayna ma laabanaysaan, ma laabanaysaan.
Hadalkaas ku ilaalinay.
Dee muudka gala, aan dhamaysta, may geeye, may geeye, dhamaysta, ma idin dhigaa, sidii kugu dhigaa, maba dhamaysanay. Wuxuu ku leeyahay Xamar, ariya Xamar nabad waa uu ku leeyahay inaad dhamaysto gabagabaa maraya. Dee gabagabaa maraya, muudka ku laabaniyo. War maygeyga aan dhamaysto, wallahi idin hadlayna ma laabanaysaan. Wallahi waa isku dheeraynaysaan, maad joogtaan, wallahi isku dheeraynaysaan, wallahi muud ku laabo aan.